Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkayaga ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ay isaga baxeen ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo dhaawaca Korneel Sanay Cabdulle oo dibadda loo qaaday iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaya halka lagu dabiibi doono xaaladiisa caafimaad kadib dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo fakisay sir culus oo la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea iyo dilal ka dhacay Muqdisho iyo gobolka Hiiraan oo si weyn u xanuunjiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyo haweeney qayb ka noqotay dadka lagu dilay gudaha caasimadda Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in ay la wareegeen deegaan ay isaga baxeen ciidan ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo deegaankaas iyo weliba ujeedada ugu weyn ee ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM halkaasi ku qasabtay in ay baneeyaan, iyagoo muddo aad u fog halkaasi ku lahaa fariisimo ciidan oo aad u xoogan, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay iska cabin ku sameeyeen weeraro uga yimid kooxdan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab ay si nabdoon kula wareegeen deegaan hoos taga magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsatay deegaankaas oo lagu magacaabo Maryan Gubaay kadib markii ay kasoo baxeen ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay haatan dhaqdhaqaaqyo culus in ay halkaasi ka bilaabeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan deegaano kale inay kusoo siqaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo u waramay VOA-da ayaa sheegay in qorshuhu uu ahaa marka ay kasoo baxaan deegaanka Maryan Gubaay AMISOM inay la wareegaan ciidanka xoogga dalka, balse aysan taasi dhicin. Ilaa haatan ma cadda sababta ciidamada dowladda ay uga baaqsadeen inay AMISOM bedelaan kadib markii ay isaga soo baxeen deegaankaas oo ah mid istaraatiiji u ah dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka ka jira. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Baraawe ay ka dhici doonaan doorashooyin lagu soo dooran doono aqalka sare xubno ka tirsan iyo weliba aqalka hoose, islamarkaana waxa aan la ogaan karin nidaamka ay wax ku socdaan, maxaa yeelay waxaa deegaankan amnigiisa istaraatiijiyad gaara uu u leeyahay in magaalada ammaankeeda si fudud lagu sugo. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo xarigiisa. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo war qoraal la soo saaray ayaa shaaciyey inuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Macalimu ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA ay ka dambeeyeen xayiraadiisa, islamarkaana laga hor istaagay inuu aado gobolka Gedo oo uu soo booqdo qoyskiisa. Waxaa nasiib darro ah anigoo ah mas-uul heer Jubbaland ah oo shaqo fiican la soo qabtay dowladda, ku soo dhoweeyey gobolka ciidanka dowladda, lasoo halgamay, usoo dekanoobay haykalka dowladnimo oo aan mucaarad ku ahayn nidaamka nabad iyo nolol, in la ii ogolaan waayo inaan booqdo deegaankaygii, carruurtaydii iyo gurigii aan ku dhashay. Sababtana ma aqaan, balse keliya waxaan ogahay inay ka dambeeyaan foolxumadan madaxda hay-adda NISA, ayuu yidhi guddoomiyihii maamulka gobolka Gedo. Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa xusay in tani ay muujinayso in amniga dalka aan si sax ah loogu wareejin ra-iisul wasaaraha, taasi oo beenowday sida uu hadalka u dhigay.
Dalka wuxuu galay jawi doorasho, waxaana madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyaddii nabadgelyada iyo doorashada gacanta u geliyey ra-iisul wasaare Roble, balse waxaa muuqata intaasi ay beenooday oo amni la wareejiyey aysan jirin, sababtoo ah waxaa jira dhibaato xoogan oo hay-adda NISA ku hayso mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo ka dalbaday in uu guddi gaara u xilsaaro dhibaato uu sheegay inay ka jirto garoonka Aadan Cadde, taasi oo lagu hayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada kasoo jeeda gobolkaasi. Waxaana muuqanaysa in arrintan ay fajac ku noqotay guud ahaanba taageerayaasha dowladda ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo ku hayba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana intooda badan la sheegay inay yihiin kuwo ee markaasi aad ula dhacsan siyaasadda dowladda, laakiin laga yaabo in isbeddel uu ku yimaado maadaama mas-uuliyiinta gobolkoodii ay cabasho xoogan ka muujinayaan nidaamka lagula dhaqmo marka ay kasoo degayaan iyo marka ay ka dhoofayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaawaca Korneel Saney Cabdulle oo dhowaan ku dhaawacmay qarax ismaydaamina ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa, iyadoo eheladiisa ay u diideen dowladda Soomaaliya in dhaawacaas ay daaweyso. Xubno ka mid a ehelada Korneel Saney Cabdulle oo ka mid a saraakiishii ku dhaawacmay qaraxii Jimcihii ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, ayaa xaqiijiyey in korneelka loo qaaday dalka dibaddiisa si baxnaanin caafimaad uu usoo helo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in korneelka galabkii Axadda loo qaaday dalka Turkiga, waxaana qaaditaankiisa iska kaashaday xubno ka mid a ehelkiisa, saraakiil iyo mas-uuliyiin ay xigto dhow yihiin oo dowladda Soomaaliya qayb ka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in korneelka oo dhaawaciisa loo arkay in uu fudud yahay uu wejiga ka bararay 48-dii saac ee ugu dambeysay, waxaana la sheegay in laysku raacay in dibadda loo qaado. Tan iyo markii uu dhaawacmay waxaa jiray dadaallo xoog leh oo ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku dalbanayeen in la geeyo cisbitaalada Muqdisho midkood, halka ehelada ay diidanayeen, waxaana la tacaalayay dhaqaatiir si gaara gurigiisa loogu keenay oo markaasi la tacaalayay xaaladiisa. Gurigiisana waxa uu ku yaalaa korneelka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Dhaawaca Korneel Saney Cabdulle ayaa uu kutaalo ku noqday xubnaha mucaaradka oo u arkayay awoodda ugu weyn oo ay haystaan marka loo eego dagaaladii ay la galeen Farmaajo, ciidankii awoodda badnaa ee soo galay Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Waxaa ilaa iyo haatan jira su-aalo badan oo ku gadaaman weerarkii lagu qaaday xeradii uu ku sugnaa korneelka oo shaki badan dhaliyey, islamarkaana looga shakisan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaalin ku lahayd fulinta weerarkaas, maxaa yeelay ciidankii militariga ahaa ee weerarka ka badbaaday waxay sheegeen in lala soo dhaafay weerarka qaybo ka mid ah xerooyin ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa Gorgor, islamarkaana iyaga si toosa lala bartilmaameedsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa fakisay sir kale oo xasaasi ah oo la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo waxaa ka jira in ciidamadaas ay ka qayb galeen dagaalkii dowladda Etoobiya ay ku qaaday gobolka Tigreega. Wasiirka oo ka qaybgelayay barnaamijka One on One ee telefishinka Turkiga ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen waqooyiga Etoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in natiijada saxda ah ee ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea laga sugayo guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Marin habaabino badan way jiraan. Qadiyadan waanu kaga hadalnay madallo kala duwan si loo xaqiijiyo tani. Ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi ka kooban militari iyo diblomaasiyiin si ay u eegaan dhacdadan ayna runta usoo bandhigaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u tusaan, ayuu yiri wasiirka. Walaaca laga qabo askarta dalka Eritrea loogu qaaday tababarka ciidan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii la ogaaday in qaar ka tirsan ee dhammaanba ciidankaas ay ka dagaalameen gudaha dalka Ethiopia, islamarkaana xaaladdu ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ciidankaas ay iibsatay. Dilal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraan, waxaana dilalkaas qayb ka ah habeeney xil ka haysay mid ka mid ah Degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dilal qorshaysan oo ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey meelo ka mid ah dalka, waxaana degmada Kaaraan dil loogu geystay haweeney caan ka ahayd oo ka shaqaynaysay gudaha degmada. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmadaas, waxaana loo geystay haweeney magaceeda lagu soo koobay Suldaano. Wararka ayaa sheegaya in haweeneydaas ay la shaqeynaysay maamulka degmada Kaaraan, islamarkaana ay ka tirsaneyd guddiga xalinta khilaafaadka ee maxkamadda degmadaasi. Arrintan ayaa waxaa ciidanka ammaanka ay durbadiiba ku kaliftay in halkaasi ay gaaraan, islamarkaana waxaa baaritaano kooban ay ka sameeyeen goobtii dhacdadu ay ka dhacday. Hase haatee uma suuragelin in gacanta ay ku dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi dadka deegaanka sida weyn ay uga naxeen. Sidoo kale guddoomiyayaal ayaa lagu kala dilay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo nin dhaawac ah oo mid ka mid ah dilalkaas ka dambeeyeyna gacanta lagu dhigay. Kooxaha hubeysan ayaa xalay siyaabo kala duwan waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ugu dileen laba mas'uuliyiin oo miisaan ku lahaa guud ahaanba labada magaalo. Kooxo hubeysan oo bistoolado watay ayaa la sheegay in saddex nin ay ka koobnaayeen, islamarkaana xalay fiidkii agagaarka aargada degmada Dayniile ay ku toogteen Allah u naxariistay Cabdi Cabdulle Cabdi Joge oo ahaa guddoomiyihii waaxda Kurdhamac ee maamulka degmada Dayniile. Dilka marxuumka kadib ciidamo ka agdhawaa goobta ayaa baacsaday raggii hubaysnaa ee dilay guddoomiyaha, waxaana dhaawac ay ku qabteen mid ka mid ah saddexdii nin, kaasi oo watay bistoolad, islamarkaana lasoo bandhigay sawiradiisa. Dhanka kale, isla xalay kooxa hubaysan oo aan weli heybtooda la garan ayaa Faarax Diir Cabdi oo ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen magaalada Beledweyne, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan degmada. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala Beledweyne ayaa markii hore waxa ay isku dayeen in ay soo qabtaan kooxahan, hase haatee waa ay u suurageli weysay oo waxay sameeyeen baaritaano aada u kooban. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.